Maadaama aa ogtahay guurkan inuu sii xumaanayo, isla markaana wadada keliya farxad aa ku helaysid inaad kala tagtid ahayn, hadda ma ka tegi karaa ninkan haddii ilmahaygana ma ku filnaa karaa?
Markii uu meesha furin imaadaba, waay loo dhihi karin okay?
Dhibaatada jirta waxaa waaye dadka markay kala tagayaano marna si wanaagsan laguma kala tago.
Aniga su-aasha isweydiinaya waxay tahay, cadowtinimadan intee ka imaada?
Waxaa is dhahaa like kala taga inay cadaawad isku bedesho maba ahaynba.
Baayo macaanto.
Waxaa rabaa inaa ogaado ani, ma jirtaa xaalado dhici karo oo hooyooyinka Soomaaliyeed, no, generally hooyooyinka sababi karto awood ay ilmahooda ku haysan karin?
One thing aa ogaada waxaa waaye, naag waxay awood leedahay markay lacag haysato.
Aniga xinaaqi i heeyo in aan aarsadaa u baahanahay, xanuunkaa dareemaya inaa ku dareensiiya waaye. Sidee kaleetaa ku dareensiin karaa halka waxa uu ku xanuujinaya aa ogahay maanta waa ilmahaas?
No, ani waa ka tegi lahaa.
Waay oo iskugu filnaanaynin ka hor intaadan ka taginin?
Because waxaa jirto mararka qaar waxaa jirto anaka waxaa ka dhimanay support systemka.
Aniga si qaabka u arkay sawir ahaana idiin sheegaya, markaa ka fikiray mawduucaas, waxa ii sawirma waxaa waaye, tusaale ahaan in ilmihii like aabihii iyo hooyada ilmihii saan u wadahayeen, aadan furiin markuu dhacay cunugii in
Laba mid aa haysataa markaas.
Hay.
Ama guurkaas waa kusii jiraane ama waa ka bixi, ilmahaas waa ka tegay. Maxaa samayn lahayd?
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Guntiina Podcast oo aniga Xaawa ah.
Waa anigoo Fartuun Saalax.
Iyo anigoo ah Sagal Cali Ibraahim.
Maanta waxaa ka hadli doonaa mowduuc aan u aragnay inuu muhiim yahay, bulshadana badanaa ayna xooga saarin, ee qoseeya ilmaha ee labada waalid kala tago caruurtooda markii furiinka kabacdi, markuu furiin dhaca kadib, ee dayacanka ilmaha ku dhaco, iyo sidoo kaleeto ee waalidiinta isu adeegsada ilmahooda si ay mataqaanaa isu xumeeyaan, iyo sidoo kaleeto aabayaasha ee xaas gabadhii ay fureen mataqaana ayagoo ku xumeynayo amaba tusinaya inay ka awood yartahay camal, ilmihii xuquuqaadkoodina meesha ka bixinaya, ilmihii awood uga qaadanaya gabadhii ayadoo ilmihii rabto la kala xarimayo. So mowduucaas mowduuc muhiima u aragnay inuu yahay oo bulshadana ay u baahan tahay in ay in badan falanqeeyaan. Soo dhawaada walaalayaal.
Waa dhownahay. Su-aasha oo zaaid u khatarsan oo waxaa jeceshahay inay nii weydiisa, laakiinse aniga nii weydiinayo waxaa waaye, markaa la dhahayo markaa la kala tago, waa la kala tagaa, duruuftaa keento, ilmaha yaa leh, yaa xaq u leh si diiniyan ahaan, sida dhaqan ahaan, sida waalidnimo ahaan, yaa xaq u leh inuu ilmahaas qaado oo koriyo, yaa leh mas-uuliyadda oo dhaqaalaha, yaa leh mas-uuliyadda oo emotionka ama physicalka, ama yaa leh mas-uuliyadda dugsiga ama iskoolka? Mas-uuliyaddaas kala duwan markay labada qof kala tagaano, yaa leh? Ma hal qof baa leh? Ma labadooda isla leh? Sidee baa loo maareyn karaa asigoo la kala tagay oo dhib meesha ka jiro? Because dhib lee lagu kala tagaa, laba qof isku faraxsan marna kama tagaano. Ma fahanti? So sidee baa loo maareyn karaa waa su-aashaas.
Horta marka hore ilmaha Ilaaha leh. Ilaaha maaragtay labadan qofood markay isku imaadeen ee isguursadeen, Ilaaha siiyey ilmahaas. Ilmahaasina si caafimaad qaba wuxuu ku kori karaa marka labadaas waalid ay wada joogaan. Laakiin haddii ay imaado in la kala tago, isla markaana waqtigii uu meeshaas ku ekaaday, sida caadiga ah ama xaqa ah haddii loo fikiro, ilmaha waxaa iskale xanaaneyntooda hooyadood. Markii maskaxda caafimaadka qabta lagu fikirane, ilmaha physically in loo xanaaneeyo waxaa ku fiican hooyada. Hadday noqoto daryeelka u baahan yahay, hadday noqoto dareemidda cunugaasi, waxyaabaha uu tabanayo, waxyaabahaas oo dhan hooyada ku fiican. Laakiin sidoo kalena aabaha meesha kama marno, oo aabaha maadaama cunugaas aabihiis uu yahay, isagana wuxuu xaq u leeyahay inuu arki karo markii uu u baahan yahay inuu arko, sidoo kalena inuu qaado mas-uuliyadda cunugaas uu u baahan yahay financially. So waxaa fiican labada qofood intay isku imaadaan inay dhihi karaan, "Okay, ilmahan see u korsan karnaa haddii la kala tagay?" Waxa ugu badan ee dhibaatada dhaliyana waxa waa waalidka markii ilmaha aysan fiirinine iyaka iyo kibirkooda Iyo danahooda iyo sidee qofkaas uga cadgoosan kartaa ama sidee qofkaas u dhibaateyn kartaa ilmaha meesha joogo.
Danahooda fiiriyaan.
Ilmihiyaa markaa la isku dhibaateynaa. Dhibka ugu weynna intaas waaye.
So ilmihii waxay noqonayaan dherigii labada dhinac ka gubtay. Cunugii aabihiisna ma ka helaya jaceyl iyo xanaanada u baahnaa, hooyadiisna maskaxiyana loo dhibaateynayaa, haddaa jir ahaan xataa loo dhibaateynayn. Ugu dambeyntii taasna waxay sababaysaa dhibaato dhinac walba ka imaan karta.
Waxaa moodaa markii uu meesha furin imaadaba waalidiinta, it's like anaga si qaabka u arkay sawir ahaana idin sheegaya, markaa ka fikiray mawduucaas, waxa ii sawirma waxaa waaye tusaale ahaan in ilmihii, like aabihii iyo hooyada, ilmihii saan u wadahayeen, aadan furiin markuu dhacay cunugii in isku jijiidaya camal sasa camal aniga niyadeeda ayay sawirmatay.
Sida xarig Markaa la jiidayo.
Haa, sida xarig oo kale, because waxaa moodaa waalidiinta markay dhahaan waa la kala tagaa, especially markaa fiirino bulshadeena anaga aan ku dhex noolnahay, aabayaasha badanaa xoog, like focuska ugu weyn waxay siiyaanba muhiimadeeda ay ka dhigaan ilmahaas ay oga qaadan karaan naagtan. Ma la fiiriyo, ma la dhaho kaleeto, okay, horta mogtaa dad kala taga ani cadaawad waxaas dhahaa ani like kala taga inay cadaawad isku bedesho maba ahaynba. Waxay ahayd in la dhaho okay, waa intaana wada joognay, waa wada dhaqmi waynay, waa isfahmi waynay, si sharaf leh qurux badan in lagu kala tago oo ma taqaannaa qof walba fursad la siiyo oo ku soo nas adan kadib la dhaho okay, see ilmahan ku korsan karnaa anagoo wada joogin, maadaama hadda la kala tegay, seebaa ilmaha ku korin karnaa? Marka ilmihii muhiimadoodii meesha mar walba laga bixiyaa. Caafimaadkooda maskaxeed muhiim maahan, waxaana muhiim ahayn ilmahaas rabitaankoodii, waxaana muhiim ahayn xataa caatifiyan ilmaha qofka u dhowaa ma la fiiriyo badanaa. Waxaa la fiiriyaa bas isjiijiida bilowda. Like way jiraan hooyooyin qaar oo xataa ayaga naftirkood waxaa sameeya, laakiin waxaa ka badan marka majority la fiiriyo inta ugu badan waa aabayaasha oo ku qasba hooyada inay ilmihii laga xarimo oo laga dheereeyo. Ilmahana saa hore u dhahnaba, ilmaha bas maahan, qof walboo noole ah, wax walboo noole ah waxaa aaminsanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala xaggiis ka imaaday, uu Ilaahay leeyahay. Annaga adduunka martiyaa ku nahay, ilmahana Ilaah baa iska leh, laakiin mas'uuliyaadu Ilaahay noo soo dejiyo na kala saaray. Hooyadan mas'uuliyadu saaray, aabahana mas'uuliyadu saaray. Haddii qof walban uu roolkiisa si fiican u ciyaari lahaa, waxaas dhahay ilmahaas dhexda mid ku dayacmi lahayn, because badanaa waxaa dhacdo inuu hal waalid fiican yahay, waalidka kaleeta fiicnaan. Laba waalid oo isfahmeen waa aaday u yartahay in la helaya, laakiin si u qurux badan tahay ma malaysan kartid. Maamo waxaa ujeeday ilmaheeda ka qalinjibinaya media la soo dhigay, aan dhehaysa aniga iyo ilmaha aabahood waan kala tagna, laakiin siduu ilmihiisii ugu istaagay, uu u korsaday, uu mataqaanay, uu u daryeelay, aan wax la siista lahayn. Ma fahmaysaa? Iyadu yacni abaal weynayba uga haysaaba, sababtoo ah waxay og tahay bulshada ku dhex noolnahay iyo badanaa qaabkay wax u dhacaan. Marka way fiicnaan lahayd haddii saas labada noqon lahaa.
Way fiicnaan lahayd. Dhibaatada jirta waxaa waaye dadka markay kala tagayaano marna si wanaagsan laguma kala tago.
Aniga su-aasha isweydiinaya waxay tahay, cadowtinimadan intee ka imaadaa?
Dee meesha ka imaata way fududahay. Markay labada qof kala tagayaanba xumaanta aa lagu kala togoyaa, ogtahay maano dad isku faraxsan kalama tagayo. So maadaama aniga kugu xinaaqsanahay, adi iigu xinaaqsan tahay, aniga xinaaqi i heeyo in aan aarsadaa u baahanahay, xanuunkaa dareemaya inaa ku dareensiiya waay. Sidee kaleetaa ku dareensiin karaa? Halka waxa uu ku xanuujinaya aa ogahay maanta waa ilmahaas. So waxaa ii fudud dhinaca ilmahan inaa kaa imaado oo si kasto aa ku xanuunji karo inaa kugu xanuunjiyo. Ma fahanti? Anyway, shape or form, this is not, ma ahana bes ilmaha waa kaa qaadanaa, ma ahano. Dad waxaa jira, wiilal waxaa jiro oo garanayaan gabartaan inay ilma hay karin. Dadka 7 ilmo, 8 ilmo, 9 ilmo haysto, halahaas ilma yaa hay karo? Hal qof ma hay karo. Haddii financially ahayn, xataa physically xataa ma hay kartid, especially haddaa oo family haysanin oo ku caawinayo. So wuxuu dhahaa ilmaha hayso, wax yariisoo siinaa.
Ama wax ma siinaya dooro.
Ama may wax yariis ama wax maba siinayo. Wuxuu ogyahay inay ku dul rafaadaysa, iyadoo lay ku dul wareeraysa, saas u rafanaysa.
Ee ase Usoo raadinayso ee dhehayso waxaas u baahanahay, cunug hebel waxaas u baahan yahay, ma haysto.
There you go.
Ugu dambeyntiina isaga uu noqonayo go-aanka u dambeeya wax kasta laga gaarayo.
So dadka markay kala tagaano waxay rabaan inay helaan xabad oo laisku toogi karo, qof kaleed ku dhaawici kartid.
Laakiin Nabadgelyaa lagu kala tegi karaa. Why haddii okay sinas oo mataqaanaa already la ahaa dad oo why loo fiirinaynin nolosha quruxda badneeda lasoo wadaagay? Like waxaa badanaa la dhahaa ceeshkii aa qofkan wada cunteen hadduu ku celin waayo, waaba yani qof fiican matid moogtahay. Qofka like meel kasta waa u isticmaalaan Soomaalida, bas halka meel keliya u isticmaalin waxaa waaye lamaanaha, dadka asxaab iyo dad qaraabo ama dad wada shaqayn ka dhexeysay. Markii la kala tagaa waxaa la dhahaa Dad ceesh wadaagaa tihiin oo intaan soo walaal soo ahaay, si nabadgelyaha lagu kala tago. Haddaa isfahmi weysan, nabadgelyaha lagu kala tago. Laakiin looma adeegsado marka la dhaho xagga furiinka. Ani waxaa aaminsanahay.